Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo gobollada kala duwan ee dalka waxaa ku soo badanaya dadka tuugsanaya ee ku aadan ama la xiriira in hooyooyinka carruurta ay guryaha ka soo wadaan, islamarkaana ay waxa loo yaqaan tuugsiga ku sameeyaan. Qaar ka mid a hooyooyinku waxa ay ilmaha u soo wadaan iyagoo yaryara, islamarkaana dhallaan ah, markaas qaarkoodna ay bilooyin joogaan, islamarkaana waxay ku tuugsadaan dadka kala duwan ee muxsiniinta, iyagoona doonaya meelaha kala duwan. Tuugsigu waxa uu ka noqday mid dadku ay lacaga ka sameeyaan, islamarkaana haatan ma jirto cid kale fahmi karta cidda lacagta ka samaynaysa iyo kuwa sida baahida daraaddeeda bannaanka ay u soo saartay. Diinteenna suuban siyaabo kala duwan ayaa arrintan uga hadashay, iyadoona la sheegay in qofku marka uu tuugsigan badiyo ama hal iyo wixii ka badanba ay yihiin waxaysan diintu ogoleen, taasoo xiriir la leh in qofka maalinta qiyaamo la keeno isagoo dembigiisii ama dembiga ogola loo haysto. Maamooyinkan kala duwan ayaa samaynaya tuugsigan, waxayna ciyaaladooda u samaynayaan in ay soo qaataan ama tuugsi ay ka sameeyaan, islamarkaana ciyaalkan yararka ah ee dhallaanka ay soo wataan. Haatan waxaa soo badanaya sidoo kale dadka kale ee caddaanka ee ka yimaada waddamada kale, kuwaasoo arrimaha tuugsiga la xiriira dhankoodu samaynaya. Geyiga Soomaaliyeed si weyn ayaa arrintaani kalkii hore ay u ahayd mid ceeb ku ah, islamarkaana haatan waxaa soo batay in dadka Soomaaliyeed ama dadka qaarkood danyarta ay ku baraarugaan, arrintaana ay noqoto mid lacag laga sameeyo. Dhibaatooyinka kala duwan ee bulshada haysta ayay tani ka mid tahay, iyadoona maalin kaste meel aad ugu imaanayso dad aad u raxan-raxan iskula socda, islamarkaana tuugsi samaynaya. Bulshooyinkan kala duwan waxa ay dadkan Soomaaliyeed ka barteen dadka kale ee kala duwan qaarkood oo dalka imaanaya, qaarkood Carabta u badan, islamarkaana samaynaya in dadka Soomaaliyeed ay tuugsadaan, maadaama dalal kala duwan hore ay ka soo qaxeen ama colaada ka dhaceen. Soomaaliya oo ah mid ka mid a dalalka sida weyn ay u saameeyeen colaadaha kala duwan ee adduunka ka dhacay ama qaaradaha ama waddamada muslimiinta ka dhacay, waxay dhankeedu qayb ka tahay tuugsiyaasha kala duwan ee dadku ama sida ay dadku samaynayaan, kuwaas saameyn xoogan ku yeelatay bulshada inay kala fahmi waayaan qofka sida saxda ah wax u doonaya oo baahida u geysay iyo midka kale ee lacaga badan ka samaynaya. Haddaba qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa arrintaa wax ka weydiinay, iyagoona jawaabo kala duwan ama waxay diintu ka qabto noo ka warbixiyey.
Su-aasha ay weydiisay horta waa su'aal diini ah, waxayna u baahan tahay in culimmada loo bandhigo oo ay wax ka yidhaahdaan, maadaama ay ku qabatay qadar allaba waa la qaatee meesha aad ugu qabateen. Intaan ka xasuusto, horta tuugsigu sidiisaba waa xadidan yahay, waa la xadiday, diintu waa xadiday. Qofku wuxuu baryi karaa la yidhi ama dadka wax weydiisan karaa xilligaas markaas uu joogo wixii markaas baahidiisa tiri karaa. Hadduu xilli qadaa joogo, war haaf bariis ha laga bixiyo. Xilli cashaa hadduu joogo, ha laga bixiyo haafka cambuulada. Xilliga quraacda afar xabo canjeelaa iyo shaawda ha laga bixiyo. Intaas inuu ku ekaado ayaa horta diintu uma diidana. Laakiin hadda waxyaalahan batay, waxyaalahan xilliyadan dambe waxaa soo batay dad haddii la kuranaya ku tuugsada baasha beenta la yidhahdo. Waxaa ka mid ah hooyooyin carruur islaameed soo wata oo soo xambaarsada oo beenbeen inta naaska u banneeya yidhaahdaa ay nuujinayaanoo qofka markaas ay is yidhahdaan waxbuu heli karaa ayay u bandhigayaan, taasoo been ah. Marka qofku markuu arko qofkaan cawradeedii iyo ilmihii ay nuujinaysay ayuu xishoonayaa, markaasuu wax siinayaa. Sidaasay ku qaraabanayaan, diintuna ma oggola. Waxaa kaloo jira, way fara badan yihiin carruurtaas keliya maana, waxaa jira niman culimana ah oo masaajidda ayaan dhisaynaa oo kharasha loo ururinayaa dadka uga qaada lacag, waxna aan ku dhisaynin, oo dal iyo dibad maaragta looga tuugsanayo. Anuu nadartu bilcaynaan idhi, halkan isgoyskan hadda aan joogno nin baa lacag soo dhigtay, sanduuquu soo saartay, wuxuu yidhi masaajida qabyo ah. Nin baa u yimid, wuxuu yidhi masaajidka ii geeyo, yidhi anaa waxaan raba ku darsanaaye. Markaasuu lacagtiisii wixiisi inta laalaabtay ayuu iska baxay, haa, uu sii daayey. Haa, su-aashaasi oo ka dhuumanaya. Haa, sidaa darteed tuugsiga haddii la gurayo bilaashka ama beenta ah aad buu magaalada ugu badan yahay. Taasna waxaa keenaya shiidka magaalada ka jira ayaa keenaysa. Qof walba qaab ku yaqaan inuu u tuugsado. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo la waayey weysaa lagu doonaa. Biyo haddaa weyso weyse isiiya ayaa lagu raadiyaa. Marka nin qof walba wuxuu raadinayaa, iyadoo dadkii masaakiin iska yihiin, haddana dadkii qaxooti ay u badan yihiin, wuxuu isleeyahay cashadaas ilmaha cawada maxaad uga dhigtaa?
Marka beenba ku soo xerogeliya, waxun sheeg, wax raadi.
Waxa hadda aad uga dhawaajiday waa maamooyinkan. Marka Soomaalida hore ugama badnayn, maxaa sanadabankan badna ka dhigay mid aad u badan oo?
Waxaa weeye dadka kale ah, dadaa tuugsiga ku nool oo ay hiwaayad iyo meherad bay u tahay dabeecaddooda. Gabdho yaryar oo aan cunuga dhalin oo ilmo dhalin arkaysa oo cunug sita, hadda waa beena moogta. Marka waa agoonay leedahay, waa magaciisii leedahay, wax walbay leedahay, waana loo jeedaa inaysan ilmo dhalin. Mideeda kale waxaa jirta dadka baahida ayaa haddana maaragta, baahidii hadday badato nin walbaaba siduu rabo maaragta ayuu yeelayaa. Marka dadka ayaa kala ah.
Dadku waxay leeyihiin dadka caddaanka ee dalka ku soo batay, khaasatan Carabta ah, oo ilmaha jiidaya, ilmaha badan wato, dalalkooda colaadaha ka dhacan sida Soomaaliya oo kale ah, arrintan macnaha ay dadku waxay leeyihiin ka minguuriyey.
Iyaga laftirkooda waa lagu tashkiiliyey. Waxaa leeyahay dowladdu inta soo dhoweysay meel ma dejin, kaam lama dejin, guryo kale lama dejin, magaalada lagu fasaxay, waxa doontaan sameeye. Taasaa waxay ku qasabtay maadaama ay ajaanib yihiin inay saqiirkooda iyo kabiirkooda ay masaajidada iyo suuqyada ay haddii la guro ay ka dawarsadaan. Bal xaggee Soomaalidu ma taqaano gabar masaajid soo gasho jamaacada soo hor istaagta? Soomaalidu ma taqaano. Nimankaana hadda nimankaana aad dadka bareen.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.